Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa sheegay inuu magaalada Berbera ka dhiganayo kaadh uu isticmaalo oo aqoonsi ay Somaliland ka hesho dalal uu ka mid yahay Maraykanku. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay inay Somaliland diyaar u tahay inay door muuqda ka qaadato sugidda amniga marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas. Arrinta ugu weyn ee ka dambaysana waa aqoonsiga Somaliland. Ciro wuxuu rajaynayaa in Maraykanku mustaqbalka aqoonsado Somaliland, isagoo sidoo kale sheegay inuu dal kale aqoonsan karo Somaliland ka hor dhammaadka sannadkan. Wargeyska caanka ee loo yaqaano The Economist ayaa maqaal uu ka qoray Somaliland ku sheegay in Madaxweyne Ciro uu doonayo in Somaliland door muuqda ka qaadato sugidda amniga Badda Cas, tallaabadaasoo uu aaminsan yahay inay xoojin karto dadaalada Somaliland ugu jirto helitaanka aqoonsi caalamiya. Ciro ayaa sheegay in Somaliland diyaar u tahay inay la shaqayso quwadaha caalamka ee danaynaya amniga Badda Cas, islamarkaana ay siin karto fursad ay ku isticmaalaan goobaha ku yaala xeebaha Somaliland. Ujeeddada ka dambaysa qorshahan ayaa ah in muhiimadda Berbera iyo doorka Somaliland ee amniga gobolka loo bedelo awood siyaasadeed oo taageerta dadaalka aqoonsiga. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale sheegay inuu rajaynayo aqoonsiga Maraykanka, halka uu tilmaamay in Somaliland ay filayso in dal kale oo dheeraad ahi uu aqoonsan karo ka hor dhammaadka sannadkan 2026. Itoobiya ayaa iyaduna muhiim u ah qorshahan, iyadoo Somaliland doonayso in la kordhiyo isticmaalka dekedda Berbera, taasoo soo xoojin karta qiimaha dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed ee Somaliland. Isku soo wada duubo, Somaliland waxay isku dayeysaa inay Berbera juquraafi ahaan muhiimaddeeda iyo amniga Badda Cas uga dhigto kaadh ay kula gasho quwadaha caalamka, iyadoo hadafka ugu weyn uu yahay in taageeradaas istaraatiijiga ah lagu gaadho aqoonsi caalamiya.
Dowladda federaalku waaran ha usoo jirto, Soomaaliya gara oo markaa aan kasoo qabana meesha la yidhahdo Lafta Gareen, waa in waaran loo jaraa.
Xagee laga qaban marka?
Nairobi baa laga dhex qabanaya. Maxaa laga qaba? Maxaa laga dhowranaya?
Nairobi waa nabade.
Dee haahe, iyagaa yaqaane.
Nairobi.
Fiiri, Lafta Gareen oo Nairobi joogay kusoo ordayaan, kuwii la dagaalamahayena ma aadahayo.
Koonfur Galbeed buu mudan.
Taliya Shubba banaankooda jooga, dilaalkiisi uu difaacan waaye, ma kursi buu difaacan karaa?
Dilaalkii kasoo barmoosay.
Ya.
Kasoo barmoosay waayahay.
Waryaa, haye.
Dowladda federaalku fariin u diray Lafta Gareen lasoo qabtay buu yidhi, bal soo dhawow.
Waxaa la yidhi haddii dib leedahay dabadaeda ku qarsan lahayd.
Waaya.
Raxawida waxay yidhaahdaan afwaakana maylik ame. Maanta wuxuu yidhi waxaan rabnaa in waaran loo jiro Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee dibad joogga ah. Yaan rabnaa buu in koonfur in maxaan ku isaga oo isagu sababta yani dowladda federaalku waaran ha usoo jirto, Soomaaliya gara oo markaa aan kasoo qabana meesha la yidhahdo Lafta Gareen, waa in waaran loo jaraa.
Xagee laga qaban marka?
Nairobi baa laga dhex qabanaya. Maxaa laga qaba? Maxaa laga dhowranaya?
Nairobi waa nabade.
Dee haahe, iyagaa yaqaane.
Nairobi.
Fiiri, Lafta Gareen oo Nairobi joogay kusoo ordayaan, kuwii la dagaalamahayena ma aadahayo.
Koonfur Galbeed buu mudan.
Taliya Shubba banaankooda jooga meesha joogay iyo maxaa ku yidhahdaa Cabdiqaadir, muxuu ahaa ninkii ahaa Xasan Cabdiqaadir iyo Ugaas Xasan iyo raggii kale oo dhan ba horta kuwaa may xidhaan.
Waaya.
Inta aydan Lafta Gareen soo aadin, bal horta kuwaa xidha.
Dee kii waxaan ka dambeeyey maskaxda ka dambeysay.
Kama dambeeyo.
Yaa halkan joogta?
Maskaxda May maskax saa usii badan malaha Lafta Gareene. Fiiri, kuwii hawsha watay halkoodii bay joogaan. Soo garan? Shaqadoodiina waa haystaan. Kuwaa ha soo qabtaan, Lafta Gareen halkan uu joogaa.
Marka Lafta Gareen dowladda federaalku ma soo qaban kartaa oo Kenya ma ka codsan kartaa in loo
See loo soo qaban karaa? See loo soo qaban karaa? Kenya maxaa lagu See Kenya waxaa malaysa meesha Kenya waa la xoogi karaa, laakiin sharci iyo qawaaniin waxba lagagama qaadi karo.
Waa laba dowladood dee see Haddii talaada ka waran dowladda Soomaaliya dalkii uu dhib
Markaas Soomaaliya dama dowlad baa ka jirta? Koox baa koox loo afduubay.
Xasan hogaamiyo.
Ma ku jirto de, maaha dowlad. Sababta adu dowlad baa de aniga baa i aqoonsan argacay ma dowlad baan ahay? Yaa Ilaahay, maxaan kaa hadlayey? Anigu dowlad baa haddaan Xasan Sheekh dowlad u taqaano, anigana dowlad baan ahay, aqoonso. Laba oday oo Soomaaliyeed baan nahay, maxaa isagana dowlad ugu taqaana, anna adii u diideysaa? Dee wakaasa laba oday oo Soomaaliyeed baan nahay dabad markaa ninkaa dowladnimo rabta, anigana dowladda uu Jaamac hogaamiye idha intaasaa igu filan be. Wakaasa.
Way qoladan hadda Lafta Gareen, Lafta Gareen ma ahayn qoladan Aadan Madoobe ee meesha loo la geeyey, Xasan u geeyey. Ninkan hadda ay ka cabaadeen Nairobi buu joogaa.
Dahay waa un cabsi oo fiiri, waxaan isagaa soo diray.
Iyagaa xilkii la siiyey.
Dahay balikaadi dadkan isagaa soo diray ay leeyihiin. Ka wax soo diray intayna aadin, kuwii la soo diray ha qabtaan. Riyaa Ilaahay yaqaana.
Inta ka wax soo diray aan la aadin, kii kuwa la soo diray ee dabka lagu shubay sida iyagu ay ku sheegayaan ha qabtaan. Lafta Gareen marka muxuuba diriba dambe?
Haddii kuwii laga qabto.
Haddii kuwii soo diray la qabto, kuwa kale loo iska joogi lahayn soo waa la soo qaban bay dhihi lahaayeen. Marka isaguna halkiisuu iska joogi lahaa, meeshana bariiska ku wada cuni lahayn. Marka waxa waaye, yani nimankaas waxaan caqligal lahayn bay ku hadla. Teeda kale, Kenya qofna lagama, maxaan ku idhahdaa, sifo sharci darro ah ama maxaan ku idhahdaa yani loogama qaadi karo. Soo garan? Qawaaniinta iyo nidaamka iyo shuruucda caalamiga ah yay Kenya saxiixday. Soo garan? Maxbuuska ama qofka halkan waa laga xoogi karaa qof haddii loo baahdo. Sida maxaan ku idhahdaa dad laga xoogay waa jiraan oo maxaan ku idhahdaa halkan meel lagala cararay oo ay la carareen Turkiga iyo maxaan ku idhahdaa Ethiopia. Qoladii waagii yani halka dadkii laga qaatay ayaa ka mid ahaa horta.
Kuwe?
Meeshan waagii ninkii la dhihi jiray, maxaan ku idhahdaa, Cali Dheere iyo Sulub Cabdi Axmed iyo halka waa tii waagii laga qaatay, soo maha?
Sulub iyo-
Maalin dhanba 3 maalmood ba la is eryanayay, soo maha? Nairobi oo guurtay, kadaba guurtay iyo maxaan ku idhahdaa iyo Cabdalle Cujalaan. Cabdalle Cujalaan halkan laga qaatay, soo ma?
Waaya.
Soo ma garan? Yacni dhacdooyin noocaas oo kale oo xoog iyo maxaan ku idhahdaa qalmaroojin lagaga qaatay mooyaane, Kenya shuruucda caalamiga ah iyo qawaaniinta inta badan tixgelisaa. Cidday iyadoo rabtana way caydhisaa, cidday rabtana meesheeday u deysataa. Halkan hay-adihii Qaramada Midoobay iyo dunidii oo dhan baa xaadir ku ah, warbaahintii caalamka oo dhan baa joogta. Waa xarunta labaad ee Qaramada Midoobay, yacni saldhigga u ah weeye Nairobi. Meel marka maxaan ku idhahdaa koox inta iska imaato ay ka dhihi karto waxaas rabnaa naloo soo celiyo ma jirto. Waxaa jirta xog rasmi oo sheegaysa waagii odayga Xasan aha imaanaya in uu yidhi ninka noo soo eriya, wuuna qasayaae.
Ma ninkan meesha jooga keligii?
Ninka meesha iska jooga keliga halkaa jooga Iyo Xamar baan ka joogi la araha.
Ee uu soo eriyey.
Soo agara?
Waaye.
Maxaa la yidhi? Waxaad meesha ka sheegaysa lagama yaqaano. Soo agara? Hay-adaha kale iyo mas-uuliyiinta ay khusayso arrimahaas ha ka wada hadlaan baa la yidhi. Kii wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa ee mar Baydhabo ka noqday madaxweynaha muxuu ahaa?
Hogaamiye kumeel waa.
Haa, kaasaa.
Jibriil.
Yahaa, ya haddana hawsha loo soo diray baa la yidhi. Kii wayaga la yidhi hubbuuba la soo lug iyo gacan intay ka xidheen, lug iyo gacan intay ka xidheen Oo kii halka jawaan jaada lagu riday, isagoo jawaan jaada ku dhex jira, maxaan ku idhahdaa, meesha laga saaray.
Garoonka laga celiyey.
Arrimuhu u socday ee Nairobi u joogay waxaa ka mid ahaa Lafta Gareen inuu yidhaahdo hala soo celiyo, maadaama aan ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ahay, wasiirkii hore bahashiina aan ahay, madaxweynihii kumeelgaarka ahaa ee la magacaabayna aan ahay, yani waxaasoo dhan reer Koonfur Galbeed nin garra ana aan ahay, wax noocaas isku aadsaday, moogtahay. Waxaa la yidhi Kenya waxbay kaa maqlaysaa. Lug iyo gacan inta laga xidhay isagoo isku katinaysan baa sidii jaadka inta jawaan afka lagaga xidhay baa diyaarad la saaray. Maalinkii dambe waxaa la yidhi baasaboorka soo celi, waa kii maalin loo celinayay. Kenya luuqadaha noocaas ay ku hadashaa. Luuqadaha noocaasa yay ku hadashaa.
Yay ku Waaye.
Inta badanna waxaa weeye yacni waa nidaam gaamuray oo dhismihiisa iyo macaahidiisa dawligii ay xidido adag ku taagan yihiin. Ereyada marka noocaas oo kale ah ma aqbasho, ma aqbasho.
Odagan hadda